Eego nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone, adoo degan.
Waa su'aal.
Waa barnaamijkayagii Ogaal oo caawa aanu isugu soo laabanay. Waxaanu ka hadli doonaa caawa, haddii Alla idmo, siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa marba mar meel bay soo joogtay, mar way qaboobay, mar way kulushahay. Hadda waxaad moodaa xiisado ama dabaylo siyaasadeed oo kulkulul inay socdaan. Marka caawa arrintaas ayaanu ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Ambasador Cumar Idriis oo midigtayda ninka fadhiya ah, safiirkeennii dalka Qatar, muxuu ahay nin mutacalina ah, barnaamijyadana nagala qayb gala jiray. Waxaa kale oo halkan jooga guddoomiyaha hogaamiyaha xisbiga Kulan oo madashana ka tirsan, la yidhaahdo xisbiyada qaranka, Doctor Liibaan oo odayaasha barnaamijka ah oo horeyna barnaamijyo fara badan nooga qayb galay, ah bara sare oo jaamacadaha Soomaaliyeed wax ka dhiga, isla markaasna ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed la taliya. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa hagaag. Waxa weeyaan, haddaan horay barnaamijka u galo, waxaanu awal ogeyn oo beriya socotay dabayshii muxuu ahay Jubbaland oo muxuu ahay doorashadii iyo wixii ka dhashay iyo muxuu ahay khilaafkii dowladda iyo maamulkaas u dhexeeyey oo xoogaha aada mooday inuu kululaaday. Waxaanu ogeyn Galmudug oo iyaduna maaragtay arrimaheeda la isku haysto oo weli aan maamulkii la dhisinin. Hadda waxaad moodaa meelihii ugu deganaa oo Puntland oo kaleeto in iyadana maaragtay khilaafyo siyaasadeed ay ka bilowdeen, oo mathalan ah guddoomiyihii baarlamanka oo si kadiis ah xilkiisii ku waayey, iyo arrintan shalay soo baxday oo muxuu ahay Boosaaso oo magaalo maaragtay ganacsi oo muhiim u ah maaragtay dhaqaalaha waddanka, gaar ahaan Puntland iyo waddanka oo dhan, iyadana maxaa waay mataqaanaa shalay xoogaa yaroo qalalaasa ay ka dhaceen. Waxaa la sugayey in muxuu ahay arrimihii doorashada iyo baarlamaanka, muxuu ahay dastuurka iyo muxuu ahaa mataqaanaa howlaha si layskala shaqeeyo, waddanku doorasho loo jiheeyo. Marka waxyaabahan dhacayaahi marka waxay keeneen in muxuu ahay dad badan ay su-aal isweydiiyaan oo ay dhihi karayaan xaggee loo socdaa, waqtigan ma loo baahnaa? Marka adinkoo khubaro ah oo arrimahaas aada u yaqaana, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aashan hore, maxaa hadda kusoo aadiyey waxyaabahan xiisadahan cusub? Maalin dhoweyd waa tii qoladii tegaysay Beledweyne oo kaleeto diyaaraddii la celiyey, iyagii ay si maaragtay xamaasad leh ay u hadleen. Marka waxyaabahan hadda soo cusboonaaday oo qaarkoodna laga yaabo inay muddo jiri jireen, maxaa u sabab ah, maxaa kusoo aadiyey waqtigan? Haddii aan ugu horeeyo Ambasador Cumar, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا waxaan isleeyahay hadda waxaad moodaa mar kasta waxaan kor usii kacaya arrintan culayska iyo walwalka mooyaane, arrimahan waxaan waqti hore soo bilowdeen oo markii xukuumaddan markay timid waxaan u malaynaya Hirshabeelle laga soo bilaabay, Cabdullaahi Cosoble maarta ayaa laga qaaday intii markii baarlamaanka lagu kiciyey laga qaaday xilka. Kadib waxaa kusoo xigtay Baydhabo oo maaragtay tartankii Shariif Xasan dee lagu qasbay inuu maaragtay asagoo culayso weliba dowladda maaragtay deris iyo maaragtay rijinkii loo adeegsanayo inuu meesha hataa uusan tartamin oo ka baxo. Waxaa kusoo xigtay arrintii Galmudug iyo Xaaf oo si markaas si qallaasi iyo wixii looga waday intii lagu qabtay waxaa weye shir nin intii lagu qabtay la yidhaaho bahasha Cadaada la yidhaaho, waxaa weye dowladdii ay taageersan tahay madaxweyne cusub oo kasoo baxay la yidhaaho. Kadibna si u socotay markii dambe dee Xaaf inuu meesha iskaga baxo, haddana ay weli ay maaragtay ay arrinteeda aysan dhan u caddayn. Kismaayaa maaragtay ayaa ku xigtay iyada nafteeda oo hadda doorasho ay dhacday, laakiinse weli uusan maamulkii Meesha ka dhisnaa xukuumaddii aysan weli calaaqaad fiican aysan lahayn. Sida aad tilmaantay, waxaa marka hadda ayaamaha nafteeda muddaba un dee wararkeedana soo gaadhahay oon xanaf ka jirtay Puntland, oo hadda dee shalay ilaa midaas ay noqoto dee Soomaalida qori haddii la arko nin qori wato meel gelaya, dee cabsi badan baa dadka gelayso ayaa meeshii ayaa ka dhacday oo ninkii baarlamaanka laga qaaday.
طبعا.
Waxaa kaloo iyadana jirtay dee markii la yidhi lama aadahayo, diyaaraduhu ma aadi karaan Kismaayo, oo hataa madaxweyne markii dambe meeshii la celiyey, dhibaato sii jiid kadib haddana la tegey.
Mhm.
Tii hadda waxaa ugu dambeysay iyadana markii dhankaas la fiiriyo dee Beledweyne oo arrin siyaasadeed meel gurmad ahayd.
Mhm.
Waxaasoo dhan markii la isku dardaro iyo arrimo kaloo dee gudaha nafteeda, waxaa jirtay Jawaari naftiisa sidii baarlamaanku kaga baxay. Marka waxaa jiray un mar kaste arrin aad moodid in un aynan marna waxaan bal ha loo kaadiyo xukuumaddiina ay markaas ay shidaysay maarata meel badan ayay u muuqatay.
Mhm.
Hadda tan marka waxaa sii kululeynaya waxaasna waxaa weeye way istartarayaan, way isdhalahayaan oo waxaan maaragtay markii dhacdooyinkan Jawaari waxa weeye Cabdullahi Casur kasoo Jawaari kasoo xiji waxaan wado waxaani way istarayaan.
Mhm. Mhm.
Tii marka haddana waxaa weeye wixii istarkood dee markii meesha ugu dambeysay oo ay hadda xaggee fiyooba marka oo Puntland oo marka nabad ay ugu nabad badnay hadda taada xaggee fiyooba la yidhaha dalkii airport Muqdishona madaxweynayaashii hore laga celinhayo oo la leeyahay maarata kama bixi kartaan, iyo waktigii doorashadoo soo dhow oo iyadana aanan lahaynin weli wax cad oo la leeyahay waqti qaabkaasi qaabkaas doorasho lagu geliyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaas marka isku dar waxaasoo dhan waxay abuurayaan marka welwelkay abuurayaan iyo dadkoo dareenkooda kor u kaco.
Mhm.
Ani waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan isdul fuulay iyo tii doorashada nafteedaan caddayn, hadallada marka dee ka soo baxaya maaragtay ama laga maqlahayo xanta xukuumadda ka soo yeedhaysa oo 3000 oo nin baa meel oran madaxweyne dooranhayaan iyo waxyaalo saas oo kale oo marka kol warar soo baxayo adi marka ma wax la hubo ma aha, laakiinse dee markii la waayo dee wax cad dadka xan kastoo soo yeedho waxaasaa lagu darsanaya, waa lagu badsani.
Mhm. Mhm. Waxaase laakiin wax la hubo maaha waa. Mhm. Mhm. Mhm.
Ani waxaan aaminsanahay arrinta jawiga guud halkaasaa maaragtay waxyaalaha dhan bay soo taray halkaasayna maraysaa. Waan runtii waxaan u arkaa inay tahay meel khatar ah. Boogo boogta haddii bogsatay qolof yeelato ilaa ay qolofta iskeed iskaga dhacdo haddaad adigu gacanta kaga fujisid way dhiigaysaa.
Mhm.
Marka waxaad moodaa in meelihii qolfaystay ee maaragtay aan weli aysan qoloftii ka dhicin oon jirka la mid noqonin in xukuumadda ay hoqayso ay qolfihii ka jiidaysaad moodaa, marka dhiig baa ka imaanayo.
Mhm. Mhm.
Anu saasaan u arkaa.
Waa mahadsantahay. Haye Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi waxa hadda kusoo aadiyey aniga waxay la tahay sida hadda xukuumaddan ay u timidba, waxaa xoogaa mar kasta ku yaray inay aqbasho kala fikir duwanaanshaha, oo raggii Jawaari marka laga soo bilaabo, Shariif Xasan lagu soo xijiyo, Cali Cusub, dad ciddii cid kastoo iyada ka fikir duwan ayay mar kasta inay la dagaalantaa qorsheedu ahay. Waa midda koowaad. Hadda waxaa soo kordhay marka haddana waa laba shay kale: xorriyaddii oo dhaqdhaqaaqa oo ama ha noqoto humanitarianka ama siyaasad ha noqoto, yani dadkii political figures ay u aragto dhaqdhaqaaqiya haddana mar kale sii dhibaya haddana. Midda saddexaad oo meesha taallana waa waktigii inuu soo dhow yahay aada u malaysid. Marka waxaas marka wixii oo isbiirsaday iyo waktigii oo soo dhowaa waxaan is leeyahay ayaa sii kululeeyey ma taqaannaa yani marxaladda hadda lagu jiro. Marka waa wax isbiirsaday oo maalinba wax meel soo marayay. Marka waa wax qaraxana markaasa wixii dagaalkii soo socday 17-kii 2017-dii ilaa hadda ee maalinba meel ka dhacayay wixii yaa is aruursaday. De markii hadda madaxweyneyaashii la yiri ma taqaannaa diyaaraddii tii Kismaayo berigii hore loo diiday, haddana tii dambe oo fatahaadii Beledweyne loo diiday, tii hore wax siyaasad iyo Axmedoobe iyo waxbaa ku jira lalahaa, laakiin tan dambe ma taqaannaa in markii ay dadkii loo gurmanayo fatahaadaha dowladdu haddana ay celisay, diyaaraddii ay baxday, haddana inay soo degto loo diiday, haddana kadib mataqaana haddana la fasaxay, dhaqdhaqaaqii haddana mar kale dhib ku noqday Iyadoo awal uu dhib ku ahay maaragtay kala fikir duwanaanshaha waxaasoo dhan oo ma taqaannaa culeyskan wax keenaya waxay ahayd yani doorashada dambe ayaa maaragtay ujeedka ugu weyn oo laga shaqeynayo oo ahaa. Marka waktigii oo soo dhawaaday, culeyskii oo soo badanaya, marka qaraxu meeshaas ka imaanaya la tahay.
Haye, Doctor Liban, isla su-aashaas ah, maxay yihiin sababaha xiisadahan joogteeyey haddana xoogaa kor usii kiciyaa, siday kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxay la tahay, jazakum Allah khayr, waa arrimahan Soomaaliya siyaasadeeda yani qasnaanta ku jirta waxay u badan tahay dhowr arrimood. Kow, waxaan isleeyahay ha noqoto axzaab, ha noqoto xukuumaad, ha noqoto heer kastaba ha noqotee, in fikirka ah ixtiraamka qawaaniinta iyo sarreynta qaanuunka oo qof ka weyn uusan jirin, fardi hadduu yahay iyo wax walba hadduu yahay, kaa oo aad moodo siyaasadda ama gogasha siyaasadda Soomaaliya inay aad uga maqan tahay. Marka waxyaalaha aad arkayso la isku hayo inta badan, war muxuu dastuurku ka yidhi, maxaa qaanuuna, maxaa loo leeyahay, yacni aad laysuguma mashquulinayo. Qof kastaba ama koox walba ama dhinac kastaba waxa uu u samaynaya tiisi unbaa la qumanaanaysa. Taa waa qayb. Qaybta labaadna waxa weeye siyaasad iyo democracy haddii la gaaro, laba ayaa asaas ah. Waxa uu asaas u ah yacni in kala fikra duwanaansho la aqbalo oo asaasay u tahay. Kow, iyadoo la ilaalinayo xeendaabka qaanuunka oo marna aan laga tallaabaynin, xeendaabka qaanuunka aan laga tallaabaynin. Taas iyada asaas ayay u tahay. Waxaa kaloo iyada asaas, yacni kala duwanaanshahaas waxaa ka dhalanaya isu dulqaad siyaasadeed waa inay jirtaa. Qofka markaad kala duwanaanshihiisa aad ogolaato, waa inaad u dulqaadataa. Khaasatan an hoos waxaan ka xariiqayaa Soomaaliya oo la ogyahay marxaladan hadda soo kabanaysa, ka soo guurtay nidaam oo dowlad qura oo burburtay, haddana aan dhisanayno nidaam cusub oo federaal ah oo nagu cusub culturekeenna ku cusub, xataa dowlado badan oo Africa ku cusub, oo sidee awooduhu loo kala qaybsadaa iyo sidee tahay ku cusub ayaa la gelayaa. Taa marka culturekaasoon si fiican aanan yani loo ogeyn, dulqaad yarina ay jirto, qawaaniin kala ilaalinayana ay jirto ayaan keenaya. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay taa waxaa aad uga sii daray dastuurkii la dhigay hadda oo kumeelgaarka ah yaalla. Anigu waxaan isleeyahay qayb weyn buu ka qaatay mushkiladda maanta iyo siyaasadda madaxa iskula jirta. Dastuurkii Embagati anaga qoraal aan ka samaynay, annaga iyo baaxithiin kale, waxaan soo saarnay dastuurkii Embagati ayaa ka cadcadaa middan kale, oo sababta wuxuu kala qeexayay, si cada u kala qeexayay awoodda dowladda federaalka ay leedahay, waa koow, waa labo, waa saddex, saas too tafaasiil buu u sheegayay. Dowlad goboleedkuna waxay leeyihiin sidaa iyo sidaa, way kala caddeed. Marka si dad culture leh oo yani federaal ah oo kale Kusoo dhaqmayay ayaa laba qodob baa la sheegay, intii kale wax lagama hadlin.
Muddo kusoo dhaqmayay.
Marka qolo kastaba waa hadal margib, nin walbaba meeshuu uu u jiito unbuu u jiidanaya. Marka waxaad arkaysaa iyagoo qolo walba murmaysa, oranaysaa dastuurkii maya sidaan bay ahayd, maya sidaan bay ahayd. Waxyaalahaas ani marka waxay la tahay waxa ugu muhiimsan waxay ahayd si looga baxo. Kolley marka dambe aan u tegi doonaaye, meelahaasaa u sababay buuqan. Waxaana kusoo khatimayaan isleeyahay oo saaxiibaday aan ku waafaqsanahay, jirooyin kastaba oo jira oo waxyaalaha aan kor usoo sheegay waxaa sii kiciyey, waxaa aada u sii kiciyey wakhtigii oo soo dhowaaday, mana cadda habkii doorashadii iyaga mataqaana si cada ma laha leanna qaanuunkii waa la bilaabay, laakiin weli inkastoo guddoomiyihii baarlamaanka uu yidhi labadan bilood baan dhammaynaynaa, hadda dhowaan baan soo saaraynaa, weli yani ma cadda. Taa marka waxay cabsi gelisay dadkii u hanqaltaagayay nidaamkii siyaasadda. Marka hanqaltaaggii iyo dulqaad la'aantii iyo dhinacyadii meelo badan bay marka arrintaa ay ka timi. Marka waxaan isleeyahay lama oran karo hal dhinac keliya, laakiin waxaan oran karaa arrimahaasoo dhan oo.
Oo dhinacyada ka wada jira ayaa keenay. Haddaysan hadduu isu soo dhowaan lahayn, sida walaalahay ay tilmaameenba, khaladaad badan baa dhacay oo waxaa la islahaa waa weli, laakiin markuu soo dhowaaday waxaa aad u soo batay marka kulaylka ayaa soo batay, saasaan oran lahaa.
Waa mahadsantahay Maxamed. Mathalan hadayta waxaad tilmaantay in muxuu ahay gurmad la celiyey. Mathalan adduunyadan bini aadamku sidiisaba waa kuwa khaldama, weliba inta khaldamo haddana ku celceliya. Marka in waa ma wanaagsanayn in qof gurmanaya la celiyo, laakiin haddii la celiyey ma cirkaasoo dumaya?
Horta cir soo dumi maayo.
Haye.
Sideedaba mataqaana cir yani Ilaahay unbaa soo dumi karee, bani aadam xaggiisa ka soo dumi maayo. Marka xigta dowladda waxaa laga filanayay, maadaama oo dad badan oo Soomaaliyeed oo iyadu mas'uul ay ka tahay ay barakaceen oo guryahoodii hantidoodii ay ku waayeen, inay iyaduna u gurmato, dadka u gurmanayana ay garab siiso ay ku taageerto in la gurmado, la dhiirigeliyo. Laakiin marna qorshaha kuma jirin, marna lagama fikri mahayn dad gurmanaya oo ma taqaannaa yani madaxweyneyaal hore iyo dad siyaasiyiina, dad bulshada mataqaana dhexdeeda magac ku leh oo gurmad aadayaa dowladdu xanibaysaa. Taasaa yani wax la filanayay ayaan ahayn. Marka taas waa waxa keenaya mooyaane, haddii khalad caadiya dee bani aadamku ma taqaannaa uu sameeyo. Waxaa kaloo jira xataa hadduu khalad dhici lahaa, haddii dowladdu ay apologize ka bixi lahayd, xitaa wuxuu xaaladdu waa iska qaboobi lahayd. Apologize dowladdu kamaysan bixinin. Gurmad yani dad dowladda mataqaana dalka horay u soo maray maamulkiisi oo magac ku lahaa dowladdu celisay, si aan habboonayna loola dhaqmay. Marka waxa keenaya yani kuleylka iyo xaaladda waa taas. Yani marka wax cir soo dumahayna ma jiree, laakiin wixii la filanayay iyo waxa meesha yimid aada u kala fog. Intaas anugu leeyahay.
Haddii la tahay Ambassador Cumar, yani waxaa Doctor Liibaan ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dulqaad yari baa jirta iyo matalan sharcigii oo aan la ilaalinaynin labada dhinacba ama saddexda dhinacba. Soomaalida weliba waa anal ku xantaa inaanaan sharciga aanaan ilaalin maaragta. Marka adduunyadana qofku marka uu dhibaato la kulmo wuu fekeraa, wuxuu arkaa siyaabo badan oo wadiiqooyin badan oo loo mari karaya arrintaas. Marka ma moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay aqal yar oo ciriiri ah rabaan in mushkiladan Soomaaliyeed oo maaragtay aad u maaragtay muddo dheer u jirtay oo dhinac walba leh ay rabaan inay ku xaliyaan qof walba sidaan anigu rabo haloo riixo inay tahay, oo marka ay ka baxsan tahay yacni saaxaddii lagu ciyaari lahaayoo ballaaran oo ahayd mathalan dadka dhibaatada haysa in la tixgeliyo, in muxuu ahaa ma taqaannaa waxyaabaha qaarkood loo dulqaato, in la raadiyo wadiiqooyin aan ahayn yacni dagaal iyo muxuu ahay colaad iyo miyaysan ka maqnayn Soomaalida siyaasiyiinteeda?
Horta Soomaalida, horta siyaasiyiinta kelimiya, Soomaalida oo dhan bay naga maqan tahay.
Haye.
Waana waxa aan runtii uga duwannahay dalal badan. Arrimo kale ha jireen, laakiinse qayb badan anaga noo soo noqonayso. Dalal badan baa gadaasheen ka dhacay dagaallo maaragtay sokeeye, Sierra Leone oo kale, waxa weeye Liberia oo kale, bahashii tii ugu dhib badneed Rwanda oo kale, way ka soo kabsadeen.
South Sudan oo shalay daraad ahayd.
Sudan weli way ku jirtaa, weli kama bixin, weli way ku jirtaa. Laakiin waxaasoo dhan horta waxa annaga naga reebay some factors way jirta. Dowlado waaweyn, Sierra Leone oo kale mathalan, Tony Blair baa ciidanka Ingiriiska soo diray, xoog ku qabtay ninkii waxaan leeyahay wuu qabtay dadkii saas oo kale. Liberia kale Maraykanka galay, ciidankiisi galay oo maaragtay intii Taylor la qabtay dee maaragtay lagu maxkamaday halkaas. Ha jireen waxaas oo arrimahaas dibadda ka baxsan iyo xooggaas. Rwanda oo kale hal jabhad baa jirtay xoog badan oo dalkii qabsatay oo dadkii la laayeyna marka dee la gumaadayna ka dhalato, marka ninkiina intuu dhalkii qabsaday uu yidhi dadkii dee kala dejiyey. Macnaha ha jiraan waxyaalo badan oo waxaa jirta aan ku kala duwannahay duruufaha dalkaas. Haddana inaan 30 sano aan halkii aan taagannahay horta qayb badan annagay noo noqonaysaa. Waxaan waa dalkeennii, annaga mas'uuliyaddii inaan qaadanay ahayd. Taas horta shaki male inaan annagu dulqaadkeenu uu yaryahay. Mathalan hadda markii Madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay oo Golihii la tashiga maamul goboleedyadii asaga la sameeyey, dad badan baa laba eedood baa lagu eedeyn jiray. Mid waxaa la dhihi jiray ninkan wuxuu noqday maamul goboleed buu noqday, waxay uu ka tanaasulay ninkii dhannaa qaranka loo doortay, nimankaasuu marka maalinkaas dhex fadhiyaa uu la siman yahay.
Mhm.
Marna waxaa weeye waxay dastuur maxaa weeye baarlamaanka xaqi uu lahaa ayuu halkan loo raro go'aanaa la qaadanayaa. Taas horta shaki kama jiro, laakiinse mar kasta waxaa jirto yaa mas'uuliyadda ay saaran tahay. Qofka markaas ayada ummadda ay dooratay ee xilka u dhiibtay mas'uuliyadda looma sinno. Qofkas waa mas'uul, adigoo muwaadin caadi mas'uul baa tahay, waajib baa i saaran, laakiinse xuduudda oo adigoo keliya muwaadin xuduuddeedaa ku saaran.
Waajibaa ku saaran.
Ummadda intay xil kuu dhiibatay intay kuu yeerto kuma dhihin dalkii hogaamin laguma dhihin, ra'iisul wasaare ma tihid, madaxweyne ma tihid. Qofkan marka madaxweynaha asagaa laga rabaa iyo qofkii maamulka hayo, ma aha keliya madaxweynaha hadda jooga keliya maaha, qof kasta ka mustaqbalka imaan doona hataa ummadda kaasay u dhiibatay asaa la rabaa ummadda inuu sharcigan waxay qoratay uu ku dhaqo uu ku wado. Wixii hataa la yidhaaha war waxaan iyada waa nama anfacayaan, waa in intii loo yimaaday ummaddii ay intay meel fadhiisato la yidhaha waxaan aan iska bedelno. Nidaamka federaalka dad badan ka hadlaan iyo dhibkiisa. Nidaamkan federaalka si uu noqdo waa la qaatay, dad badan kuma qanacsanayn. Dadka ugu badan ee lagu eedeyn jiray nidaamka federaalka inay ka soo horjeedaan dadka siyaasiyiinta magaalada ka soo jeedaa ka mid ah oo la dhihi jiray ma aaminsana federaalka la dhihi jiray oo ugu badnaa. Haddana wixii waa meel mareen. Hadduu nala xumaado intaan isku nimaadno doodna aan dhahno war waxaan waa nala xumaado, maxaan ku bedelanaa? Ma central government yaa u laabanaa? Ma decentralization baan u noqonaa? Ma regional baan u noqonaa? Waxay noqotaba waxaa weeye in la yidhaaha waxaasaan uga guuraynaa. Laakiinse qofkan asaga madaxweyne hataa noqo, wixii lagu heshiiyey intay ila kula quruxsanaan way ma dhihi kartid waxaan ma shaqaynaya waan la dirirahaya. Haddii kale dalka o dhan baa foodaad garidaysaa, maxaa yeele dastuurkii baad naftiisa adigaad khilaafaysaa. Waxa marka ugu muhiimsan waxay tahay xukuumadda laga doonayo dad kale. Midda kale, dadka xuquuq bay leeyihiin oo dastuurka ku cad. Qofkan haddii intii laga soo gudbo, intii ixtiraamkii uu soo gudbo qofkii maarata, hadday dowladda ixtiraam weydo xaqii aad lahayd, dadka inuu xaqiisa difaacdo xaq buu leeyahay qofka. Maxaa yeele ummadaha maxaa baabi'iyo? Waa markii intay maamulka ay doorteen intuu ka gudbo wixii u yaalay ay marka madaxa u raariciyaan. Qofka ilaa xuduudee buu gaarayaa markaad diideysa waxan waa mas'alo kale. Laakiinse waxaa weeye waxaan ani aaminsanahay qofka in maaragtay ma aha keliya xaqaada maaha mali markaa siyaasida xisbiga maarata madax siyaasi aad tahay waa inaad bulshadan shacabkan u doodo. Dadka maanta magaaladan baan dhex joognaa, noloshii baa macnaha socon laha, businesska meel kasta waa kadeedanta, waa xidhan tahay. Nimankii dhalinyartahabaa magaalada waxaa weeye albaabka soo furan canshuur ka qaadanhayo oo aysan ahayn sir ahayn, oo dekedii meeshii ugu dambeysay gaadheen, kulli adduunka oo dhan baa og. Riboodka hadda ugu dambeeyey UN-ka ay soo saareen daraad ay soo saareen bay ku qoran tahay, dadkoo dhan baa og. Marka wixii saasa intii la aadi lahaa war waxaas iyadii iyo dhibaatadan dadka haysatay iyo noloshii businesskii oo socon la, wadooyinkii oo xidhan, noloshii kor u sii kacayso. Haddii ay noqoto markaas adiga waxaan la dirirhayaa siyaasi baan la dirirhayaa oo xuquuqdiisii uu dastuurkiisii yaan kala waxaynayaa, dadka de siyaasiyiinta muwaadiniinta inay dhahaan may tan ma yeelina, waa ku adeecaynaa dowladda, waa adeecaynaa xukuumadda, waa ka dambaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, laakiinse hay waxaad gudbin xaqiga dastuurka.
Mhm.
Dowladda inay ilaaliso tahay, xukuumadday tahay inay dadku ilaaliso. Haddii ay ku xadgudbo dadka inay noo dhahaan xaq bay u leeyihiin. Haddii kale ummadaha waxa gaarsiiyey diktaatoriyadii burburka geeyaba waa taas weeye, in maaragtay maalinka xaqa lagu dastuurkaas lagu xadgudbo shib laga yiraaho ilaa marka dambe dee gacanta gaadhada.
Mhm. Okay. Mhm. Waa hagaag. Doctor Liibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani muddo 30 sano ah ayaa siyaasadda Soomaaliya daalaadhacaysay, marna aad rajo fiican ay yeelanayday in sida wax la isu bedelayay iyo marka aad fiirido sida dagaaladu ay u shuuqayaan maaragtay xawligoodii weynaa ee jiray uu u yaraanayo markaad fiirido, marna rajo fiican ayaa abuurmaysa. Arrimahan mathalan xalka loo waayey siyaasadda koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo, ma laga yaabaa inay ku galgalato meelihii deganaa oo iska fadhiyey xasiloonaan ka wadaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ana waxay la tahay waxaa arrintaas u noqonaysaa culture-ka abuurma,
Mhm.
culture-ka siyaasadeed ee Soomaaliya ee hadda socda ee muddadan socday welina aanan fadhin. Waxaa weeye waa culture-ka Aanan sidaan tilmaamay dulqaadka ku xirnayn, xuquuqdaada see loo raadsadaa aanan ku xirnayn, xorriyaddii waxaasoo dhan baa ku xiran. Hadda ambassadorka arrinta wuu sheegay, kheer Allah siiyo, arrinta yani in ay u baahan tahay in la ilaaliyo xorriyaadka. Laakiin weligeedba waxaa la ogyahay, sida hadda la ogyahay, xorriyaadku layskama ilaaliyo, laakiin waxaa jira check and balance. Waxaa sameeya saxaafadii baa samaysa, axsaabtii baa sameeya, hadday wixii ka baxaan dariiqyo kale oo qaanuuni ah, Garsoorkii iyaa la aadaa.
Garsoorkii.
Marka yani waxaan ka wadaa xukuumadda hadda yani sax jid dhinacna waxaan rabnaa, ma ogtahay, in aan eegno oo waxna wixii khaldanna aan eedeyno oo nidhaahno waa nala khaldan yihiin. Xukuumadda haddii hadda la fiiriyo oo hadda ku jira duruufahan amniga way jiraan, jid xirnanka, duruufo badana waddanka aad baa dadku u dhibaataysan yihiin. Laakiin sida kale kolka loo eego, xoriyatul qowl waa jiraa, socod waa jiraa, wixii kale waa jiraa, waxna waa khaldamayaan. Marka waxaan ka wadaa hadda khata ii dhacay dadkii madaxweynayaashii xurmadda lahaa in la celiyo oo saasoo kale waa wax la isku wada raacsan yahay. Saxna ma ahayn shalayna, saxna ma ahayn mar kastana, sax ma aha. Laakiin sideen dariiqadee iyadana ku saxnaa? Iyadana waxaa yani khalad khalad laguma saxo. Ilan fiiri xorriyaddii oo la caburiyo, dowladihii xataa reer galbeedkay dhacdaa, mararkaasi saxaafaddu ka qayliyaan, meelo badanay ka dhacdaa. Marka khalad wuu dhici karaa sidai u dhacday jihadii ka dambeysay iyo wixii. Ani waxaan aad ugu farxay tii hore markay Kismaayo ee dhacday oo qadaayaadka ay dhacday, madaxweynihii hore waxaa la gudbiyey dacwo oo maxkamaddii sare maalin dhaweed waa la soo jawaabay. Waxay doonta ha noqoto maxkamadda sare, saa waa awoodeeda hal yidhaah, laakiin waa hab xadaari ah oo civilization ah waay. Labo, waxaa xadaari oo kale in laga midiyaga laga hadlo oo la yidhaahdo arrintaa waa khalad, raayal caamka loo sheego, taa yani waa gooni. Intaasba waa waxyaalaha oo la rabo. Haddana hadda waxaan is leeyahay Soomaaliya yani sidii doono qofku wax u cabiri karaa. Hadda waad aragteen waxyaalihii hadda mataqaana reactionkii ee madaxweynayaasha ay ka qaateen iyo sidii loo hadlay aad buu u kululaa. Mararka qaarkood yani dad badan baa dhaliilay oo ilaa inay kicin karto arrintaa dhaliil ay leedahay. Hadda taa maxay ku tusaysaa? Yani waa xorriyadda leeyahay intaa waa dhinaca way yara dhaaftay. Marka aniga waxaan is leeyahay habkeedii haddii lagu wado waa marka hadday thaqaafadaas, su-aashaad i weydiisay waxay ahayd hadday thaqaafadaas sidaa ay u socoto oo inta Xamar iyo Soomaaliya iyo central governmentiga waa centerkii, buuqa ka dhacaya gobollada wuu gaarayaa, waa shaki kuma jiro, wuu gaarayaa. Waxaana jirta mar kastaba maamul goboleedyadu waxa ay dhufays ugu jiraan mar walba ay ka jiraan xukuumadda dhexe ayaa faragelin nagu haysa, hogaamiyaal kale ayay ma taqaannaa la hadashaa, cabsi baa jira. Wixii ka jiraba yani xaqiiqda iyo dhabta iyo wixii ka jira waa baab kale, laakiin taabay ugu jirtaa. Marka ay action oo dhinacooda ka dhaca waxaa loo celinaa. Marka waa isa saameyn haddaysan siyaasad degan oo xasiloon iyo xorriyad oo ma taqaannaa aysan jirin, maxaa la yidhahdaa, ama kala shaki uu ka yimaado xagga federaal, gobolladana wuu ka imaanayaa, meelihii xasiloonaana wuu ka imaanayaa. Hadda arrintii Puntland ka dhacday uun waxaa loo celinayaa waxyaalo siyaalo kale inay yihiin. Marka mar kastaba way jiraysaa. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya way isku wada xiran tahay iyadoo wax kastaba hadda Somaliland oo la og yahay siyaasadeedii iyo inay gooni baan u goosanay, qalalaasaha ku dhaca Soomaaliya federaalka wuu saameynayaa mar walbaba. Wax kasta oo Soomaalida oo hagaagana saameyn buu ku yeelanaya intuu heerkuu doona buu ahaado. Ani marka waxaan qabaa arrintaa, marka waxaan is leeyahay wax badan baa noo hagaagsan sax, laakiin aan dulqaadka ha la badiyo. Muddadii hadda oo isbedelku waa sanad, sanadkaas dad badan oo hadda siyaasiyiina waan ka maqlaa, walaalkayba hadda la joogno, mugdi waxaa ku jira sanadka soo socda. Maxaa shalay madaxweynihii kolkuu Kenya ka khudbeynayay sanad baa noo haray buu yiri. Marka sanad baa noo yani marka waxaan ku yidhi war waa kana wuu sheegayaa, ilaan waxa la leeyahay sanad baa noo haray. Guddoomiyihii baarlamaankana shalay wuxuu yidhi annaga wax kale dib u dhigis kale ma rabno oo waxaa weeye waana marka wixii way jiraan oo laakiin weli waxaa jira kala shaki iyo dulqaad la'aan. Ani marka waxaan is leeyahay labadaas haddii kala shakigan wuxuu ku bixi karaa wada hadal oo in badan baa hadda dowladda dhexe loo soo jeediyey iyo inay weliba hoggaanka sare inay hadlaan Waxaa dhici karta inuu wasiir hadlo, laakiin hogaanka sare ay dadku aad waxyaalaha badan mugmugdiga ah si uu loo bixiyo. Marka kullama la hadlo waxbaa isfahamka ayaa soo dhowaanaya, saasaan isleeyahay.
Isla su-aashaas aan doctorka weydiiyey, Maxamedow, haddaad ku darto, talan baaqyadan aad soo samaynaysaan iyo miidiyahan aad la hadlaydaan iyo ma ku tala gashaan inay saameyn yeelan doonto meel walba?
Ha, maxaa yeelay
Mid wanaagsan iyo mid muxuu ahay?
Inay leedahay macnaha media waxa loola hadlaaya waa inay saameyn ay yeelataba. Weliba marka lala hadlayo saameyn oo positive ah ayaa la rabaa inay yeelato. Laakiin de sida hadda su-aashii haddaan macnaha dib ugu noqono, Soomaaliya markaad fiirisid ilaa 60kii dowladnimadii meeshaan jirtay, yani inti laba uun mar bay ahayd, mar kacaankii ahaydoo talada dadka iyo waxweydiisku baaba iska xadidnayba mataqaanaa. Inta kale odayeysaa jiray, maaragtay institutiono lagu kala baxo ma jirine, odayeysaa mataqaanaa ayaa maaragtay iyo xaal Soomaaliya wax lagu dhaqi jiray. Hadda waxaa kaliya oo qaylada keenaya ama soo kordhay ama buuqa keenaya, odayeyskana meesha kuma jiro, tii kacaanko kalena lama hayo. Mushkiladdu meeshaas yani ayaa.
Su-aasheedii haddaan usoo noqdo, ma ogtahay maalan hadda maalin dhoweyd hoggaanka madaxda muxuu ahay madashu waxay sheegeen in yani haddii wixii sharciga la ilaalin waayo in muxuu ahaa mataqaanaa dagaalla ay dhici doonaan. Macnaa hadda dagaalaana dhacay. Doctorkuna waa ka yidhi adigana annaga dhan waanu ognahay Soomaalidu way isku xiran tahay, waa qoys waaye, iyadoo sidii doonto gudaheeda ha isu maaragtay u wada hadasho ama maaragtay ha u dagaalanto ama si kastaba waxaa loo arkayaa inay tahay qoys inay tahay.
Sax.
Marka yani aniga waxaan su-aashu waxa waaye, war wixii wanaagsan ee la sameeyaana way wada saameynayaan, taas miyaan idhaahnaa?
Sax.
Wixii xunna oo la sheegaana way saameynayaan matalan.
Waa sax.
Waayo dadkaani dalkaani dagaal ka soo daalay, 30 sano ayaa la isdilayay oo heer walba la isku dilay, xataa beel hoose waa isdishay bay sii kala qaybsantay oo dhibaato isu geysatay. Waxaa la sugayay marka in la heshiisiiyo. Heshiisiintuna de dabcan waxay ka imaanaydaa meelo badan ay ka imaanaydaa, laakiin waxaa ugu weyn dowladda dhexe iyo ciddii rabta dowladdaas dhexe inay meesha ka beddesho. Iyada qudheeda waxaa saaran waajib. Haddii marka dowladda dhexe ay khaldanto, yacni axsaabtu inay khaldamaan maaha, maamul goboleedyadu inay khaladkii sameeyaan maaha. Marka yani hadda waxaad moodeysaa ayaan dhaweyd xoogaa xiisadaa kacday Xamar kaliya inaysan ku koobnayn ayaa dad badani qabaa oo ay leeyihiin arrintaasi saameyn badanay meelo badan ka samaynaysaa. Sidaas ma kula tahay adiga?
Ha, waxaa waaye horta dadka Soomaalida wax isku xiran. Yani wanaagga ka dhasha Villa Soomaaliya ama Muqdisho ka bilowda waa gaara dalka intiisa kale. Haddii mushkilad ka timaadana waa gaara oo dadka Soomaaliya wixii waa isku wada xiran. Mushkiladda aniga hadda noo aniga ii muuqata oo meesha taallana, waad og tahay ilaa 30 sano ku dhowaadan ayaan dhacdhacaynaa. Wixii markii laga soo heshiiyey oo dadka Soomaaliyeed isu diyaariyeen dowladnimo oo dadka Soomaaliyeed isu diyaariyeen in sharcigii loo hoggaansamo, haddii dowladdii laga rabay in example iyadoo ay noqoto ay sharcigii dumiso, waa dareemi kartaa concernka meesha mataqaanaa markiiba dhalanayo. Waxaa kaloo meesha ku jirta haddaan sharciga lagu wada joogay oo lagu wada ballamay qofka muwaadinka ah uu xaqiisi ku waayo, waxay la tahay dee dadku sinaamo doonaan, qaarna waa safri doonaan, qaarna si kale mataqaanaa, qaarna waa iska aamusi doonaan, qaarna way hadli doonaan. Laakiin waxaana nasiib darre ilaa ah yani 30 sano kadib ama 50 sano ama sana waxaa doonta dheh, in dowladdii iyada lafteedii yani sharci jebintii in iyada ka bilaabanayo. Marka taas asalka mushkiladdu meesha ay ka imaanayso, dhibka Soomaaliyana asalkiisu meeshaasuu mataqaana ka yimid. Intaasaan maaragta anigaan rabay. Marka waa gaarayaa haddii wanaag ka bilowda halkaana dadka Soomaaliyeed wanaaggaas waa isla dhex yaacaya. Haddii yani mataqaanaa si kale oo aan wanaagsanayn u bilaabo, wax dhan waa wada gaarayaan. Dadkaanuna waa dad isku wada xiran, Oo wax badan ay ka dhexeeyaan isna fiirsanaya.
Waa hagaag. Su-aashaas halkaasaan uga haraynaa. Su-aasha ayaan gelaynaa wixii aanu sheegnay oo ahaa matalan waxaan ay muddo isu soo biirsanayeen in dulqaad yari siyaasadeed ay jirto, in waqtigii uu soo dhowaaday oo nin walbaahiba uu maaragtaa isleeyahay waqtigaasi yaan lagu gaadin, ama dowlad ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto ama axsaabta mucaaradka ha noqoto iyo xooga kaleeto oo markaasi mucaaradka ah. Marka waxaanu rabnaa bal inaanu waxyaabahaas aanu sheegnay oo wada muxuu ahaa mataqaanaa aan aada u fiicnayn inaynu saadaalino ama aanu fiirino sida nabad iyo xal iyo xasilooni iyo hadal loogu soo dabaali karo. Marka Ambasador Cumar, adoo ku darsanayday tii horena, tanna inaad bilowdidaan rabaa.
Horta meeshan ayadoo sabarka iyo dulqaadka mar kasta waxaa waye nolosha aad bay muhiim uga tahay in la dulqaato, la sabro. Ma aha keliya heerka dowladnimo mas'uuliyadda, ma hataa fardiga markaa tahay adiga qofka taa reerka adiga ilmahaada kale waxaa loo baahan yahay nolosha oo dhan dulqaad. Qur-aanka Ilaahay intuu sabarka ku ammaanay wuxuu ku ammaanay oo kale ma laha. Qofka sabarka cidda laga rabana markasta cidda reerka u weyn. Ummaddan reerka markii ummadda la yaa u weyn, ninkii markaa madax u ah oo meesha aabihii oo kale u joogo qoyskii waxay waa ninka madaxweynaha iyo dadka meesha loo dhiibay. Qofka loo baahan yahay marka mathal carabi jiro, waxaa la yidhi hadduu aabaha gurbaan garaaco carruurta way dhaansinayaan, way ciyaarayaan ayagana. Marka un dadka un haddii marka odayga uu gurbaan u garaaco isaga ciyaarta bilaabo. Marka horta dadka sharciga inuu ilaaliyo loo baahan waa ciddaas la doortay. Arrimo kaloo waxaa weeye wax horta meeshaan yidhaaho oo isticmaalo violent, isticmaalo ama cunfi ama gacan ka dowladda kuyo qof siyaasi oo hadlay xabad oo la tagtay. Waxaanan sheegin oo arrimahaas ugu darayd ka mid ahayd oo runtii un dadkan dee dadkan kale sabarkeedu lagu nagaaday sabarkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale asagana la dhaawacay, dad la laayay. Cabdi Qaybdiido asna dad gurigiisa intii lagalay lagu dilay oo nin meesha qaar lagu dilay dadkii meesha joogay. Waxaasoo dhan marka dadkaas inay gacan intii nin siyaasi oo hadlay intii loola taga meeshaas dad lagu laayo, dadkii siyaasiyiinta waa shib bay dheheen, waxay dheheen aan sabarno. Ani marka waxaan aaminsanahay dadkan hadda sabarkan hadda loo tiirinayo laleeyahay dadkan siyaasiyiinta may sabraan in intan lagu soo gaaro siyaasiyiintan sabarkooda oo ilaa halka meesha maanta la jooga.
May sabarka Sabarka cid walbaan ka rabnaa, dowladdaan ka rabnaa, maamul goboleedyadaan ka rabnaa.
In horta dadkan kale sabarkooda lagu soo gaaray meeshan, laakiinse gacan ka hadal oo qof afkiisa ka hadlo, ra'yiisa ka hadlay la dilo iyo waxaan horta halkaas kasoo bilaabatay. Markii aan haddaa sheegaynay way naga hoos baxday inaan sheegno waxyaalaha waxaan keenay ka mid tahay. Waxa marka loo baahan yahay waxay tahay ummaddan kow waxaan aaminsanahay dowladda, xukuumadda aan dhehe, xukuumadda waxa looga baahan yahay waxay tahay number one oo markii nimankan siyaasiyiintana marka kusoo celiyaan in la yidhaaho niman yahow laba arrimood ayay markas ayaa xoogga la saaraa. War sharciga ha la ilaaliyo, xukuumadda sharciga ha ilaaliso, yaysan ka bixin. Waxaan ka hadlaya nimankan markii khudbooyinka aan dhegeystay waxay ka hadlayeen. Tan kale waxay waqtigii waa soo dhowiyey, xilli badan ma harine, doorashadii wixii qaanuunkiisii heebka lagu geli lahaa ha la keeno. Ani waxay ila tahay hadda nafteeda labadaas lagama maarmahayo in ay kow xukuumadda inay ayadu sharciga u hoggaansanto oo sharcigaas ilaaliso. Ummaddan waxay qoratay hadday noo xun yihiin, hadday noo quruxsan yihiin, wixii naga xunna annagoo wada fadhino intii isku yimaad aan dhahna waxan baa ayaa naga khaldane. Shaki ma laha dastuurkan wuxuu nooma dhammaato mashruuc wuxuu iska noqday maanta cid kasta ay faraha kula jirto. Intii waxaan la waxay berri awoodahan hala kala qayxo oo maxay maamul goboleedka muxuu leeyahay, federaalka, xukuumadda federaalka maxay leedahay, maxay maaragtay la wadaagahayaa, waxaasoo in la caddeeyo waa loo baahan yahay. Laakiinse xaaladan oo murugsan oo markay sidan taagan tahay hataa tiiba adkaanaysaba in la sameeyo, maxaa yeelay dadkiiba colaad baaba maaragtay ayaaba la kala taagan yahay, maamul goboleedka ogtay meesha la kala taagan yahay, tii gudaha intii siyaasiyiin meesha ay marayso. Taas horta waxaa loo baahan waa in la abaaro. Horta kow doorashada waa in ay xukuumadda aynu sida waqtiga ugu dhow ay soo bandhigtay tiraa waxaan waxaa sidana lagu gelahayaa, kadibna dee dadkii khuseysoo dhan, maamul goboleedyadii, siyaasiyiinta, waxaan oo dhan intii laga hadla la yidhaahaa halkaasaa la gelahayaa. Intaas ka horeysana wax kasta oo waxaa weeye kicin hayo waxaa weeye ummaddan dadka dareenkooda ama cabsidooda ama welwelkooda badin hayo In dee laga fogaado. Cidda la fiirinayo kow marka arrintaas la fiirinayo waa xukuumadda, in laga fogaado wax dadkan kicinhayo. Arrinta Puntland runtii aniga aad bay maaragtay ay iila tahay maaragtay nasiib darro ay iila tahay in meeshii ugu degnaan jirtay maanta waxaa weeye uu qas u gaaro, oo markii ugu horreysay baarlamaankeedii ninkii guddoomiyaha maaragtay xilka laga qaado, iyo baarlamaanka waxyaalihii ka horreeyey markii uu madaxweyne Dani uu joogay, waxyaalihii hadalladii ka soo yeerahayay ama doorashadii markii la joogayba. Mushkila maba leh xukuumadda haddii iyadu meel hadday doorasho ka dhacayso qof inay taageerto xaq bay u leedahay, haba iska taageerto, oo waxa weye taas wax mushkila ma leh. Laakiin markay wixii soo baxaan in meeshaas dadkaas looga dambeeyo. Mudaaharaad waxaan arkay mar Boosaaso ka dhacay oo la leeyahay aniga federaalkan ka tirsanahay, dad maba ictiraafsanin bimacnaa Puntland. Waxaas ma aha ifafaalo fiican, ma aha. Dadka inay ku farxaan baa laakiinse ummaddan haddii meeshii u fiyoobeyd haddii hataa nafta dab lagu soo daaro, dee xikmadii caqli ma keenayso. Aniga waxay la tahay labada arrimood oo loo baahan yahay oo dadkana dejinayso, dareenkooda dejinayso, waxaa weeye kow waa in dastuur waqtigii doorashada ay dhici lahayd iyo qaabkii loo gelin lahaa waa in intii miiska la soo saaro laga doodo, lagu heshiiyo. Maxaa waqti ma dhinno. Tan kalena waxaa weye intaas ka horeysana sharcigan in la ilaaliyo. Qofkii sharcigaas ku xadgudbo oo xuduudiisii ka gudbo oo crime sameeyo, dembi sameeyo, waxaa weye maaragtay ha lagu qabsado, sharciga ha la geeyo. Laakiin haddii labadaas la waayo, sharcigoo la ilaaliyo oo maaragtay ay ka mid tahay kow ka tahay dadka muwaadiniinta xuquuqdooda maaragtay ay leeyihiin la ilaaliyo, gaar ahaan dadkan dee madaxda ahaan jiray, siyaasiyiinta, ama kuwii hore ha noqon, kuwii hadda jooga ha noqdeen, ma aha hataa individual caadi ma aha. Adii haddaad tira qofka siyaasiga waxay ul baan kula taagnaanaya haddaad dhahdid, dee waxa weye asna waa soo jeesanhayaa. Marka ma noqonayso waxaa weeye arrin sahlan ma noqonayso.
Marka waxaad leedahay sharcigana in la ilaaliyo, dadkana loo turo,
sharcigan in la ilaaliyo, dadkan loo turo, la keenana doorashadiina in wax cad la keeno qaabka lagu gelayo. Haddii kale arrinta waxaa weye kor bay u sii kacaysaa.
Okay, waaya. Haye Maxamed, arrintaa yani maxaa sidee loo xallin karaa arrintan?
Bismillahi raxmaan. Horta waa sida safiirku u sheega waaye. Waxa ugu muhiimsan waa in sharciga la ilaaliyo. Maxaa yeelay haddii wixii aan ku heshiino noo qoraa haddii la fuliyo cid eed ku leh ma jirto. Waxaana mahmaah la yidhahda jirta Soomaaliya, wixii laysku ogaa hadday ammaan waayaan eed ma dhalaan. Marka waxay la tahay wax tan ugu muhiimsan waa in sharciga la ilaaliyo. Wax cidda laga rabana de waa dowladda. Maxaa yeelay siyaasiyiinta hadda ha noqdaano ama kuwa hore ha noqdaano, cid hadda oo diyaar u ah in ma taqaannaa sharci dumis iyo ama ka horjeesada diyaar ah aniga weli maan arkin. Xukuumaddaa laga rabaa inay sharciga ilaalintiisa in xaggeeda uu ka yimaado, dhinacyada kalena waa laga rabaa. Laakiin ilaa hadda dadka cidda aan maaragtay oo aan la qabo dareenka inaysan sharciga uusan xakameyneynin waa xagga xukuumadda. Waa tan ugu muhiimsan in sharciga la ilaaliyo. Midda kale, duruufaha dalka jira oo siyaasadeed ama nabadgelyo ama dhaqaalo ama waxa yani xaalad yani critical aha dalka ku jiraa. Waktigiina oo la isku ogaa oo afartii sana ahaydna yani waxaa ka dhiman one year meelahaasaa ka dhiman iyo wax kula dhow. Ma jiro sharci oo doorasho oo hadda la og yahay oo cid waliba ay isaga jiifanayso. Waxaana arki jirnay doorashadii ama ha noqoto tii dhacday 12-kii ama tii 16-kii dhacday, yani compromise ah lagu wada geli jiray oo wadatashiyaa la gelin jiray. Marka negotiationkii iyo doodii iyo ma taqaannaa marka dambe waxaa la isla gaaray wax raalli laga wada yahay oo dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan doorasho ay wada galaan. Xukuumadda marka looga baahan yahay inay wada hadal maamul goboleedyadii iyo ma taqaannaa axsaabta siyaasadeed iyo dowladda dhexe inay wada hadal u furto oo qaab la isla wada qaato si doorasho midaysan ay dalka uga dhacdo. Taasna waxaa la filanaya inuu mar horeba ay bilaabato. Concernka ama walaaca ay dadku qabaanna, haddii dowladdii federaalka aysan ma taqaannaa maamul goboleedeeda xiriirkeeda aysan fiicnayn, Axsaabtiina ma taqaannaa yani xaalkooda aan ognahay, waktigiina uu sii dhammaanayo, dowladdu amaanayba rabinba in doorasho dhacdo oo ma taqaannaa muddo kororsi ba ma taqaannaa meesha ku jirtaaba. Muddo kororsi markaad fiirisidna meeshii ma u imaan karto, dastuurkii bay ka hor imaanaysaa oo ma taqaannaa hay'adihii dastuuriga ahay mandatekooda iyo waa la yaqaanaa wakti xilligooda ma taqaannaa goortuu bilaabanayo goortuu dhammaanayo. Marka waxyaabahaasaa meeshii ma taqaannaa ayaa ka maqan, duruufahaasna waa jiraan. Marka in sharciga la ilaaliyo iyo in dowladdu waxa ay rabto ka damacsantaha doorashada soo socota, sida ay rabto dadka Soomaaliyeed ay la hadasho, ay u soo bandhigto, si ma taqaannaa xantanka iyo ma taqaannaa iyo waxa lalahaa iyo waxaasu si ay meesha uga baxaan. Anu intaasaan.
Haye, Doctor Maxamed, isla su'aashaas ah, sidee xal waara iyo loogu soo dabaali karaa xiisadahan siyaasadeed iyo mushkilooyinkan jira ee waddanka ka jira,
Bismillah rahmaan.
iyadoo la fiirinaya dhinacyada is haysta oo aad moodid cidina inaysan xal aysan maaragta aysan ku baaqaynin, cid waliba cidda kale ay rabto inay iska riixdo?
Horta bismillahi rahmaan raxiim. Waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan horta waxaa weeye kalsoonidii dowladnimo inaysan dhumin. Haddii loolan siyaasadeed, ilaan waxaan hadda buuqa kan meel walba heer maamul goboleed iyo meel walba ka jira waa loolan siyaasadeed sida cad. Marka in aysan marnaba dowladnimadii iyo kalsoonidii inaysan naga dilin. Kow, labo, waxaa la rabaa dhammaan hadda dhinacyada kolka aniga aan dhegaysto si ka aqoon ahaan ah oo si dhexdhexaad aan u dhegaysto, dhammaan hadda ha noqoto dowladda dhexe, ha noqoto maamul goboleedka, ha noqoto axsaabta yacni mucaaradka ah, kulliba waxay leeyihiin sharciga ha la ilaaliyo. Qof aanan dhehaynin ma jiro. Dee see loo ilaaliyaana la isma weydiinin arrintaas, see loo ilaaliyaa? Macnaha sharciga waa qoran yahay, waa mataqaana la sameeyaa, waxbaa la isku ogyahay, waxaa la isku ogyahay see loo ilaaliyaa. Hadday xukuumadda federaalka baal marto, seen ugu celinaa? Waa iyadana waa hab oo yani civilized xadaari ah in loogu celiyo. Haddii maxaa la yidhaahdaa axsaabta mucaaradka ama maamul goboleedyadu ay iyagana noqdaan hab loogu celiyo sharciga hadday garab maraan, waa inay jirtaa habkaas oo noqon karta laba shay: in ay jirto yani habkii sharciga iyo hay'adaha iyo meel loo dacwoodo waa inay jirtaa. Labo, raayal caamka oo loo gardhigto waa inay jirtaa. Saddex, waa sida walaalahay tilmaameen, odayeyn in laga galo oo la yidhaho war arrintaa nama qabato, nama samayto. Waa intaa waxyaalaha la sameeyo. Waa inay dhinaca ay u jirtaa habka haddii ay sharciga la garab maro oo la ixtiraami waayo. Marka ixtiraamkaas kaas horta marka waa ani waxaan is leeyahay taa waxay uga baahan tahay dhinac kastaba way uga baahan tahay sharciga haddii la sameeyo. Marka habkii loo raadin lahaa, leanna waa wax ay yani oo la hubo dowlad hadday shaqaynayso khaladaad wuu ka dhici. Haddaba Maraykanka waad ujeedaan, Trump intaas waa shalay iyo waxaa bilowday maxkamadeyntiisii. Dhinac baa jira habba qofkii sharciga baalmara hab loola xisaabta. Marka middaa in la ilaaliyo. Waxaana kaloo ku raacsanahay walaalahay inay tidhaahdeen in laga ilaaliyo xanafta, in laga ilaaliyo wax walba uu keeni kara kalsoonidii iyo xasiloonidii wax u dhimi kara, ha noqdo hadallada ama waxyaalaha ummadda kicin kara oo dhan in laga ilaaliyo dhinac kastaba in aad looga ilaaliyo. Saddexani waxay ila tahay ilaa iyo hadda waqtigii waa soo dhow yahay. Xukuumadda xaggeeda madaxda sare, waa hadalka waxaan u malaynaya haddayna waan hormariyey, mararka qaarkood inay ama dibeed ka qabtaan ama ka hadlaan qadiyadda unbaa jirin maahine. Hadda guddiga madaxa bannaan doorashooyinka Xalimo Yarey aad intaasoo jeeray tiri wax walba diyaar bay noo tahay, ma rabno inaan dib u dhigno. Baarlamaankii sidii oo kale ayuu leeyahay. Wamaca daalika dadkii waxay fiirinayaan maxaa keenaya walwalka, waxaa keenaya dadkana waxay leeyihiin wixii waa socdaan, madaxdii sarena kama hadlayso, wakhtiga harena waa yaryahay, dastuurkii qabyadiina lama dhammaystirin, Qaanuunkiina lama baasgareen. Intaas waxa hadday wax ka soo haraanna calal aqal si oo wada heshiis ah lama samayn. Ani marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan ani waxa ugu muhiimsan heshiisyadaas iyo ani waxaan u malaynaya lagama gaari karo. Waxa ugu muhiimsan qof iyo codkii in la galo, intay doontaba ha ahaato. Fikirkan hadda oo qaanuunka la soo jeediyey waxa laga bedelo ha lagu daro, qof iyo codkiisa in la aado, wakhtigeedana lagu qabto. Waa dhici kartaa technical extension uu jiri ka 2 bilood iyo 3 bilood, sidii madaxweyne Xasan Sheekh oo kala dhacay markii Farmaajo uu joogo, 5 bilood baa u dhexeeyay, 4 bilood. Taa waxay ku xiran tahay guddiga madax bannaan, laakiin inaan dib loo dhigin oo doorashooyin la galo, kalsoonidaasna la geliyo. Waxaa koow ay ka tahay madaxda dalka ugu sarreeya in dadkii kalsoonida la geliyo. Waxaana laga rabaa axsaabta kale iyo dadka hanqal taagayana in ay dulqaad ay la yimaadaan, lana ilaaliyo xasiloonida.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka iyagii Ogaal oo aanu caawa uga hadlaynay xiisadaha siyaasadeed gobollo kala duwan ee Soomaaliya ka jira iyo oo ay igala qayb galeen muxuu ahay Maxamed Cabdiraxmaan oo ah hogaamiyaha xisbiga Kulan, Doctor Maxamed Xuseen Liibaan oo Maxamed Xuseen Ciise Liibaan loo yaqaano, iyo ambasadar Cumar Idriis. Intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa